Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 16-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah meydka wiil dhalinyaro ah oo si arxandaraha loo dilay oo lagu arkay Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Khayre oo abaalmarin horey loo arag u ballanqaaday askartii ka hortagtay qaraxyadii Muqdisho. Faahfaahino laga helaya qarax ciidamo ka tirsan dowladda federaalka lala eegtay iyo khasaare lama filaan oo ka dhashay. Cabdiraxmaan Faroole oo ka digay khilaaf soo kala dhexgala xukuumadda iyo baarlamaanka, jawaab kulalna siiyey odayaal ku shiray Gaalkacyo oo shaaciyey inay qaateen ku dhaqanka shareecada Islaamka, iyo magacaabista ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo qorshaha qarsoon ee Mareykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Meydka wiil dhalinyaro ah oo si arxandaraha loo dilay ayaa lagu arkay magaalada Muqdisho. Dadka ku nool xaafadda Sarkuusta oo ku dhow Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa saaka waxay arkeen meydka wiil dhalinyaro ah oo si xun loo jirdilay inta aan la dilin ka hor, islamarkaana lasoo dhigay meel ka mid ah xaafadaasi. Wiilka yar ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in qoorta uu xarig ugu xirnaa, sidoo kalena wejiga looga xiray cimaamad, islamarkaana uu ahaa meyd waqti kooban yaalay goobtaasi. Saaki markii aan soo kacnay ayaan aragnay meydka wiil yar oo qoorta xarigga ugu xiran yahay, cimaamadna wejiga looga xiray. Kadib dhib kale kuma arag, mana naqaana cidda disho oo meesha soo dhigtay, ayuu yiri qof ka mid a dadka xaafadda Sarkuusta oo goobta tegay. Ilaa iyo hadda weli lama oga cidda dishay wiilkaasi yar ee meesha soo dhigtay, waxaana aada uga naxay dadka ku nool xaafadda Sarkuusta, waxaana wararku ay sheegayaan in lasoo qaaday dhinaca hay-adda dambi baarista CID da. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa ah kuwa inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo aysan jirin cid ilaa iyo hadda lasoo qabtay meydka wiil yar ee saaki lasoo dhigay xaafadda Sarkuusta ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa abaalmarin horey loo arag u ballanqaaday askartii ka hortagtay qaraxyadii Muqdisho. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeeray goobihii qaraxyada khasaaraha geystay ka dhaceen shalay duhurnimadii ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada ayaa ka kala dhacay agagaarka kontaroolka isgoyska Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya iyo agagaarka kontaroolka ay ciidamada dowladda ku leeyihiin agagaarka isgoyska Kilomitr 4, wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Khayre ayaa la kulmay qaar ka mid a askartii ku sugneed kontarooladii ay qaraxyada ka dhaceen, isagoo uga mahadceliyey ciidamada siday uga hortageen in qaraxyadaasi lala beegsado goobihii Al-Shabaab la damacsanaayeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay hayaan abaalmarino loogu talagalay ciidamada si loogu dhiirigeliyo howsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ayuu ra-iisul Wasaare Khayre ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya ee had iyo jeer u taagan sugidda amniga dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Faahfaahino ayaa laga helayaa qarax ciidamo ka tirsan dowladda federaalka lala eegtay, iyadoo xog cusub laga helayo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Baay, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed qarax miino nooca dhulka lagu aaso lagula eegtay deegaan duleedka ka ah degmada Qansax Dheere, islamarkaana ay ku geeriyoodeen laba askari. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana ay sheegeen in qarax labaad ay la eegteen kolanyo uusoo gurmatay ciidamada qaraxa lagula eegtay duleedka degmada Qansax Dheere, islamarkaana ay ku dhinteen laba kale oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka qaraxa uu ka dhacay ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay maqleen joogta laba qarax, hase yeeshee aysan ilaa iyo hadda weli caddeyn karin khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Baay iyo maamulka degmada Qansax Dheere weli dhankooda kama hadlin qaraxyadaasi lala egtay kolonyo ay la socdeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ka dhacay duleedka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Geesta kalena, Cabdiraxmaan Farole ayaa ka digay khilaaf soo kala dhexgala xukuumadda iyo baarlamaanka, jawaab kulalna siiyey odayaal ku shiray Gaalkacyo oo shaaciyey inay qaateen ku dhaqanka shareecada Islaamka. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa uga digay xildhibaanada golaha wakiilada Puntland iyo xukuumadda Puntland in dhexdooda uu soo kala dhexgalo khilaaf. Waxa uu sheegay senatarka in xildhibaanada dhalinyarada ee ku jira baarlamaanka Puntland ay muhiim tahay inay bartaan dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliya si looga fogaado khilaaf, islamarkaana dadka ay ku hogaamiyaan wadada saxda ah.
Dhinaca kalena, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo u jawaabayay odayaal dhowaan ku shiray Gaalkacyo, kuwaas oo sheegay inay qaateen ku dhaqanka shareecada Islaamka, waxa uu ka codsaday inaysan u yeeran dadka dhibaatada ka abuuraya deegaanada maamulka Puntland. Hadalkan ayaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland ahna xildhibaan ka tirsan aqalka sare, waxa uu ka jeediyey furitaankii shalay ee kulankii 44aad ee golaha wakiilada Puntland. Ugu dambeyntiina, magacaabista ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo qorshaha qarsoon ee Mareykanka uu ka leeyahay. Magacaabista 30-kii May diblomaasiga Mareykanka ee James Swan loo magacaabay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa kala qaybsanaan siyaasadeed oo aada u fogaatay ka dhex abuurtay Soomaaliya. Waxaa soo baxaya eedo loo haysta xukuumadda Washington oo lagu tuhmaya in Qaramada Midoobey ay ku cadaadisay magacaabista diblomaasiga Mareykanka si ay u ilaashato danaheeda dalka shidaalka hodanka ku ah ee Soomaaliya. Swan oo ah khabiir diblomaasiyadeed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa horey usoo noqday danjiraha Mareykanka ee dalalka kale ah Jabuuti, Soomaaliya iyo Congo Kinshasa intii uu Barack Obama ahaa madaxweynaha Mareykanka, waxaana magacaabisiisa ergeyga Qaramada Midoobey gadaal ka riixayay Donald Yamamoto oo ah danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Diblomaasiyiinta ku jira gudaha Qaramada Midoobey ayaa u sheegay wargeyska African Confidential Yamamoto oo lasoo shaqeeyey madaxweynayaashii kale ahaa George W Bush iyo Bill Clinton, soo noqday danjirihii Mareykanka ee dalalka Jabuuti iyo Ethiopia. Yamamoto ayaa horumariyey siyaasadda xulufaysi oo uu ka hirgeliyey dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo la xaqiijiyey inay ka mid yihiin meelaha uu ceegaago shidaalka Soomaaliya, kuwaasoo xukuumadda Muqdisho ay kusoo bandhigtay magaalada London bishii February ee sanadkan. Mareykanka waxa uu sidoo kale gacanta ku hayaa saldhigga ciidanka cirka ee Baledogle, halkaas uu ka fuliyo tababaro uu siiyo ciidanka Soomaaliya weerarada ka dhanka Al-Shabaab ee laga abaabulo. Saraakiisha Ingiriiska ah ayaa Donald Yamamoto ka codsaday in saldhigga uu dhisay Midowga Sofiyeeti ee Baledogle ay wadaagaan ciidamada labada dal, saldhiggaas oo leh 3.2 kilomitir oo runway ah ama halka ay diyaaradaha ka haadaan. Laakiin Yamamoto ayaa diiday codsiga Ingiriiska. Sanadkii lasoo dhaafay, Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka dhacay muran siyaasadeed oo horseeday dhimashada dhowr iyo toban qof, taas oo ka dhalatay xariggii Mukhtaar Robow, kaasi oo ciidanka Itoobiya ay ka xireen Baydhabo. Robow waxa uu ka dhashay Raxaweyn, gaar ahaan Leysaan, waxaana uu ka mid ahaa aasaasiyaashii Al-Shabaab, sidoo kalena inta badan maamulaya hareeraha Baydhabo ilaa uu dowladda isu soo dhiibo sanadkii 2017-kii. Doorashadii Koonfur Galbeed oo uu istaagay Robow waxaa diiday xukuumadda Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa amray xarigiisa si uu doorashada ugu guuleystay Cabdicasiis Laftagareen. Doorashadiisii kadib, Germany Ingiriiska ayaa mushaarka ka goostay booliiska Koonfur Galbeed iyagoo ka xun sida ay wax u dhaceen, laakiin dowladda Mareykanka ayaa buuxisay booskoodii, waxaana ay xiriir dhow la yeelatay maamulka Koonfur Galbeed ee hadda jira. Dhaawaca diblomaasiyadeed. Mid ka mid ah khasaaraha ugu weyn ee xaraggii Mukhtaar Robow waxa uu ahaa eryadii wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Haysom ee u dhashay dalka Koonfur Afrika. Haysom keliya kuma ahayn in Robow loo arki karay buundo ama kaabad loo mari karay Al-Shabaab. Dad badan ayaa aaminsan in Antonio Guterres uusan Haysom ka difaacin Farmaajo oo amray inuu dalka isaga baxo. David Concar, danjirihii hore ee UK ee Soomaaliya, waxa uu saaxiib dhow la ahaa Robow. Inkasta oo hareeraha Robow ah buuxiyeen Islaamiyiin iyo Salafiyiin badan, haddana waxaa loo arkayay nin ay siyaasad badani ku xeeran tahay. Raggii uu bedelayay Haysom ee kale ahaa Nicholas Kay iyo Michael Keating waxay wada ahaayeen Ingiriis, waxaana ay shaqaynayeen intii u dhexaysay 2013-kii ilaa iyo 2018-kii. Muddadaas London waxay ahayd awoodda Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaanay sidoo kale dowladda Ingiriiska maalgashi badan ku sameysay Soomaaliya. Yamamoto waxa uu isku dayay inuu abuuro xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka mid ah wasaaradda batroolka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkeeda Cabdirashiid Maxamed Axmed, kaas oo sharciga batroolka Soomaaliya horgeeyey golaha shacabka, islamarkaana ay meelmariyeen, inkastoo Soomaali badan ka hortimid sida xubnaha dowlad goboleedyada ay markaasi uga hor yimaadeen meelmarinta sharciga batroolka. Kheyre mare waxa uu ahaa madaxii shirkadda Soma Oil and Gas, waa shirkad laga leeyahay Ingiriiska, waxaana guddoomiye ka ahaa Lord Michael Howard oo 2013-kii ayay shirkadaasi heshay ruqsadda ah inay shidaal ka baari karto 60 kilomitir oo isku weer oo Soomaali ka mid ah. Yamamoto ayaa uga sii daray kala qaybsanaanta tirada.
Yamamoto ayaa uga sii daray kala qaybsanaanta tira aagaga hore ee siyaasadda ah ee la xiriirta diidmadiisa Robow, waxauna kala qaybiyey qabiilka Laysaan ee Baydhaba. Yamamoto waxa uu ahaa mid ka mid ah xubnihii abaabulay shirkii Garowe ee fashilka kusoo dhammaaday, waxaana madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre cadaadis ku saaray inay ka qayb galaan shirkaasi, iyada oo qaladaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu sii xumaanayay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa.